Heshiiskii 20 sano ka hor dibadda dalka lagu qaban jiray ama Kenya ama Jabuuti lagu qabanayay, heshiis qabaa'il lagu heshiisiinay ayuu ahaa, dib u heshiisiin qabiileed ayuu ahaa, laakiin dib u heshiisiin bulshadeed muusan ahayn. Kii dib u heshiisiinta bulshada waa kanaa, waa kan dastuurkeeda markay samaysanaysa waay. Ugu horeysa guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka, Guddoomiye Xuseen, iyo guddoomiyaha guddiga madax bannaan, Abukaate Burhaan, xubnaha kale ee guddiga, xildhibaanada, dhammaan bulshada maanta loogu yeeray inay ka baaraan degto shantan cutub oo dastuurkeenna. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Intaa kadib, waxaan u malaynaa maanta maalinkii shanaad waaye. Qeybihii bulshada kala duwanaa ayaa maalinba lala gelayay su-aalaha laga soo diyaariyey la tashiyada ee dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka. Maanta waxaan u malaynaa maalinkii ururada bulshada rayidka ah inay tahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa agaasinka quruxda badan ee lasoo agaasimay iyo sida loo soo xaadiray, looga soo qayb galay iyo sida loogu diyaar garoobay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo kelmadan maalmahan dhahayay: wax dukumenti laga shaqeeyo oo ummad ay ka shaqaysaa oo kan ugu muhiimsan waa dastuurkeeda. Dastuurkuna waxa waaye waa aayaheeda waaye, waa mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda. Saa darteed fursad ayaa hortaalla bulshada Soomaaliyeed oo aan weliba carab ku adkeeyaan sooma aysan marin hadda ka hor. Fursaddaasoo ah inay dastuurkeeda inay ka tashato, ka doodo, cutubyadii ugu muhiimsanaana oo runtii hortiina yaalla, oo sida la sheegay adinka laydinka rabo, talooyinkiina laydinka rabo ayaana idin hor yaalla. Sidaad muhiimka u tihiin darteed ayaana la idinku casuumay inaad qeybtiina ka qaadataan. Soomaaliya oo dastuur yeelata waa dowladnimadeeda oo dhammaystiranta, waa Soomaaliya Soomaalida oo heshiisa waaye. Marka aad iyo aad ay runtii arrintaanu muhiim noogu tahay. Guddiga la socodka waa uga mahad celinayaa maanta soo diyaariyeen shirkan iyo kulankan ay soo diyaariyeen. Waxaan rabnaa, sidaan sheegnayba, caasimadda waa ka bilaabanaysaa, degmooyinka dalka oo dhan ayay wada gaari doontaa, inaad si fiican uga wada qayb qaadataan, iftiimisaan fursaddan of lifetime oo taariikhiga ahna, idinkuna ka faa'iidaysataan, jiilasha soo socdana aada runtii u diyaarisaan. Markii dastuur la qorayo waxaa loo diyaariyaa oo laga fakerayaa waa ajyaasha ama jiilalka soo socdaa laga fakerayaa. Marka inaad historic rolekaas, dowrkaas taariikhiga ah, inaad qaadataan adinku maanta. Ummadaha waxaad maqashaan waxa la yidhaahdo founding fatherska la yidhaahdo. Markay la baxayaan, founding fatherskoodu waxa waaye kuwa oo dastuurkooda sameeya waaye, kuwa siyaaqeeya dastuurkooda waaye. Marka waxba kama duwaniin aabbayaashii ilmahooda soo socda, kuway dhalaan iyo kuway sii dhalaan, dastuurka ay ku dhaqmi lahaayeen sameynaya. Marka adigoo taas garbahaaga ay saaran tahay, dareenkaasoo garbahaaga saaran yahay, inaa indhahaas aad ku fiirisid oo aad runtii go-aanna uga qaadatid. Qof walba oo Soomaaliyana mas-uul ayaa ka saaran. Marka runtii fursadda ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo maanta, kuwa soo socdana looga faa'iideeyo, ummaddeenu ku heshiiso oo ay runtii heshiiskii saxda ahay waa markay dastuurka samaysanayso. Shalay waxaan kaloo sheegay heshiiskii 20 sano ka hor dibadda dalka lagu qaban jiray ama Kenya ama Jabuuti lagu qabanayay, Heshiis qabaa'il lagu heshiisiinay ayuu ahaa, dib u heshiisiin qabiileed ayuu ahaa, laakiin dib u heshiisiin bulshadeed muusan ahayn. Kii dib u heshiisiinta bulshada waa kanaa, waa kan dastuurkeeda markay samaysanaysa waaye. Marka saas annagoo indhaha ku hayna ayaan ku gelaynaa, niyaddaas ayaan ku gelaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Shirku waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.